Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqdii ugu horreysay soo gaarsiiyey deegaanka Dhoobacantuug ee ka tirsan degmadani Garadag, halkaasi roobab dabaylo wata ay hore khasaare u soo gaarsiiyeen. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdan ay goobjoog ahaayeen maayirka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha jaamacadda ABU, aqoon-yahan haldoorka waayeelka iyo cuqaasha deegaankaasi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha Baanka Dhexeba, iyagoo sheegay inay baaqoodii kasoo jawaabeen. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wafdigiisan ayaa intay ku sugnaayeen deegaanka Dhoobacantuug waxay soo kormeereen goobihii uu khasaaraha soo gaarsiiyey roobkii dabeelaha watay ee halkaasi ka da'ay.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqaynaa waftigaa noo timi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha bangiga Cabdinaasir, oo ka soo jawaabay, deg degna uga soo jawaabay hawshii halkan ka dhacday ee masiibadii aan dadku ku dhimanay, laakiin aafada weyn ahayd, deegaanka aafada ku ahayd, dabayshii na heshay, deg deg buu uga soo jawaabeen.
Cabdinaasir Axmed Xirsi oo runtii aan ahayn shakhsi ku cusub Garadag iyo reer Dhoobacantuug oo reer Garadag oo maantana weliba dee xukuumaddu qalinkii uu qabtay oo Garadag oo dhan ku matela, waxaan leeyahay kusoo dhawow deegaanka Garadag, kusoo dhawow Dhoobacantuug. Caawimada degdega iyo jawaabta degdega aad xukuumadda ka wadana waanu kugu bogaadinayna.
Anigoo runtii ah guddoomiyaha jaamacadda Garadag, waxaan halkan uga ballan qaadayaa degmada, maayirkana oo nagu dhiibaya insha Allahu tacaala markaan iminka Garadag ku noqono qalabkii waxbarasho iskuulka lagu dhigan lahaa, hadday noqoto bugaag, hadday noqoto qalimaan iyo hadday noqoto sabuuradaba. Markaan magaalada ku noqono anaa u dhiibaya guddoomiyaha, guddoomiye Cabdilaahi ugu dhiibaya insha Allahu tacaala.
Wax fara badan Ilaahay subxaana watacaala wayna kala dabaashay oo waxa weye wayna ka badbaadiyey. Khasaare laxaadle oo aan la qarin karin baa dhacay, oo hadday tahay goobihii cibaadada iyo goobihii waxbarashada iyo goobihii dadweynaha iyo khaas iyo caamba way taabatay. Marka hore waan u mahad celinaya wafdiga guddoomiyaha waxa weeye bangiga uu hogaaminayo.
Tug ama deegaankan Garadag kelmad baan leeyahay. Marka hore dhibaatada halkan ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwadsan oo khayr qaba wuxuu idinka burburay, idinka baxay, Allah idinku bedelo. Dhibaato weyn oo kalena Allah idinkaga badbaadiyo. Dhibaatada qofka bini aadamka ku dhacda ee uu ku sabro, Ilaahay ajar buu ku siiyaa.
Sugannahay deegaanka Dhoomacatuug oo masiibo ku dhacday dabayl ah. Alxamdulilah, wax maxay ahayd tolay nafa laguma waayin, laakiin maalkii unbaa burburay. Insha Allah deeqdii ugu horreysay waxaa soo gaarsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Runtii aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir, oo runtii baaqii aanu halkan ka dirnay ka xukuumad ahaan si degdega isaga iyo xukuumadda runtii ay si degdega uga soo jawaabeen. Marka hore guddoomiye, safarka dheer ee halka aad noo soo gashay ee aad runtii si degdega uga soo jawaabtay masiibadii ka dhacday magaalada Dhoobacantuug, ka degma Garadag ahaan runtii aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna. Adiga iyo waftidaada kula socotaba, mijo iyo madaxba, dhammaantood aad baanu ugu mahad celinayna.
Magaalada Dhoobacantuug oo hoos tagta degmada Garadag waxaa haleeshay qadar Alla haleelay, duufaan baa ku dhufatay. Ilaahay mahaddii nafo bila'aadan kumay go'in, laakiin magaalada siday u dhan tahay way duntay. Daarihii hadday tahay daarihii, hadday tahay jingadihii, aqal Soomaaliyadii, maxaa la yidhahdaayey, iskuulkii, masaajidkii iyo dhammaan imkaaniyaadkii magaalada runtii wuu burburay. Waana qadar Alle, Ilaah baa qadaray. Waxaase alxamdulilaahi haddii aanan nafa bilaadan aanay ku dhimanin, waa Ilaahay mahadii. Runtii markii baaqo uu naga soo gaadhay magaalada oo odayaasha iyo golaha deegaanka uu maayirka ugu horreeyaba ay qaylidhaanta noo soo direen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu amar ku bixiyey markiiba in horta bal wixii emergency ah ee degdega ee laga qaban karo deegaanka uu laga qabto. Waxaanu u tagnay wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa, wasaaradda dibudejinta iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka, oo aan labadaba halkan uga mahadnaqayo madaxdooda, Wasiir Salabaan iyo guddoomiye Faysal Cali Sheekh, oo runtii dadaal weyn geliyey sidii ay magaalada dhibaatada ka dhacday ay uga soo jawaabi lahaayeen.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.